Hay-adda wadooyinka ku jirtaa dhibaato weyn baa dadka ka haystay oo sidii maaragtay ay isugu xidhmi lahaayeen Hargeysa. Insha Allah dariiqaasi markuu dhammaado waxay noqonaysaa mandiqada inuu qofku intuu Boorama iska seexdo Hargeysa u shaqo tago ama Wajaale u shaqo tago. Waa wadooyinka, waa sida xididada dhiigga ee wadnaha waraabiya. Isku xidhka dalka waxaa ku kobcaa baac mushtariga, waxaa ku kobcaa beeraha iyo isweydaarsiga wax soo saarka, nolosha wadooyinka. Insha Allah wadooyinkiisa horumar iyo waxaan rajeynaynaa in wadadani ugu dambaysta dabeecadda Wadadii madaxweynuhu dhagaxa dhigay Boorama.
Insha Allah. Insha Allah.